Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo Arbacadii lasoo dhaafay codka kalsoonida si buuxda uga helay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa iminka ku guda jira la tashiyada ku aadan soo magacaabista xubnaha cusub ee golaha wasiirada Soomaaliya, oo ra-iisul wasaare Khayre uu sheegay inay ku imaan doonaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, inkastoo ay jiraan xubno xildoon ah oo magaalada Muqdisho soo buuxdhaafiyey, kuwaasi oo qaarkood ka yimid dalalka dibadda sida dalalka Yurub iyo Ameerika. Wararka ay helayso idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu wado kulamadii ugu dambeeyey ee ku aadan wadatashiga magacaabista xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, oo la filayo in toddobaadkan gudihiisa ra-iisul wasaaraha dalka uu ku dhawaaqo, iyadoo hadda kulamada wadatashiga meel gabagaba ah ay marayaan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay xubnaha xildhibaanada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo uu kala tashtay arrimaha ku aadan soo magacaabista xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira kulamo wadatashi ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxayna ka arrinsanayaan arrimaha ku aadan magacaabista golaha wasiirada iyo sidii xubno tayo leh ay u imaan lahaayeen. Waxaa jira in magaalada Muqdisho ay soo gaareen xubno kala duwan oo dalalka dibadda ka yimid, kuwaasi oo qorshahooda uu yahay inay iska dhex arkaan liiska xubnaha golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu magacaabayo, inkastoo aanan hadda la sifeyn karin tirada golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha uu qorsheynayo inuu soo magacaabo, laakiin waxaa la sheegayaa inaysan ka marnayn amaba ay u badan yihiin xubno qurba joog ah oo dalka dibaddiisa ka yimid, kuwaasi oo saaxiibo dhowla ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, halka qaar kale oo madaxweyne Farmaajo saaxiibo ay yihiin ama door ku lahaa ololihii xilka uu ku qabtay madaxweyne Farmaajo ay suuragal tahay in ay kasoo dhex muuqdaan golaha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.